لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم تسليما. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Mudane Cabdulcasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xogeeyaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Master Faysal, Xildhibaan Axmed Kaare oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Xildhibaan Sikaawe oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwasaara, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ee heer qaran, heer degmo, heer gobol, xogeyaha fulinta ee gobolka Awdal, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan oo aynu ku soo dhoweynayno walaalaheen iyo dhammaan taageerayaashooda baaxadda leh ee caawa halkan ku hoggaaminayaan. Runtii marka laga hadlayo in qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somalilandna oo dastuurka iyo xeerasha ka farcamayba ay u damaanad qaadayaan inuu xisbi galo, xisbina ka baxo, iyaga oo dabaqaya, ayay caawa ku soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Walaalkeen Doctor Cabdicasiis iyo walaasheen Juwayriya, waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan xisbiga Kulmiye. Allah waxa weeye inaynu u diyaargalowno kaambeynkii iyo isku soo baxyadii khayriyadaha marka guddiga doorashooyinku ay fasaxaan. Laba, inay dadkeenna aan ku wacyigelinno xisbiga Kulmiye, warqadaha lagu codaynayo xisbiga Kulmiye xagguu kaga jiraa. Taana caawa ayaa rabaa munaasabaddan inteennan halkan joogta iyo inta miidiyaha ka daawan doonta iyo munaasabadaha dambaba inaynu isgaadhsiino. Calaamadda xisbiga Kulmiye loogu codaynayaay waa dhexda, waana number 2, waana tii doorashadii hore aynu ku guulaysanay. Ta xisbiyada ama ururadana waa number 10 weeyi. Markaa maxaa weeye loogu codaynayaa Kulmiye? Number 2 iyo number 10. Doorkii hore Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa number 2, maantana number 2 baynu nahay. Waxa isbedelay waa labadii xisbi. Halkii berigii hore uu ka ahaa tiriiga Waddani ayuu maanta wanka ka noqday. Taa calaamad maxay u tahay? Inuu Waddani dhacayo, soo maaha? Kulmiyana uu soo baxayo. Waxaana la idhaahdaa khayrul umuura awsaduhaa, waxa ugu khayr badan dhexdhexaadnimada. Markaa waxaynu ka cayaaraynaa dhexda. Guushii horta way caddahay. Labada xisbiya isbedelay waa labadee? Waa labadii markii hore aynu ka badinay. Innagu samaynaan dhaqdhaqaaqi, waa calaamad fiican, soo maaha? Number 2 iyo number 10, soo maaha? Taasaad dadka ku wacyigelinayseen dumarkeenna iyo odayaasheenna waayeelka ah, waana halka ugu muhiimsan inaynu kala qaadanno. Maxaa intaa inoo raaca? Maalmo kooban baa guushii inooga hadhay, Waddanina maalmo kooban baa dhicistu uga hadhay, soo maaha? Hadday halkaa markaa intaa tahay, maxay nala gudboon? Innagu waxaynu dooranaynaa xisbi dadka hoggaaminayaay dad culimo ay yihiin, dad akhlaaq la yihiin, hablaha aan shafka saarin, aan dhundhunkanin, ee dad akhlaaqle ay hoggaaminayaan, soo maaha? Waayo akhlaaqda waa waxa ugu muhiimsan weeye. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmo dhaweyta heesaa loo qaaday, soo maaha? Dee madaxweynenu waa xaafidalqur'aan, sow taa maaha? Ninka heesta loo qaaday inuu dhacayaa caddee, laakiin ninka kalaamka Ilaahay xifdisani wuu sarraynayaa. Markaa ninka heesaa soo babedelaya eele kolba mid qaada, waxaan leenahay shaydaan baad maciisa noqotee, waad dhacaysaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taas weeye. Guul baynu rajaynaynaa.
Waxaa halkan joogaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo Kulmiya mar bay wada dhasheen. Dadka sidaasana waa inaad taariikhdooda ka faa'iidaysataan, waayo xisbigan berritoole waxaad tihiin madaxdiisii, waxaad tihiin barasaabadiisii, maayaradiisii, wasiiradiisii, madaxweynayaashiisii baa tihiin. Qof kastaana intiina halka fadhida marxalad maalin noocan oo kale u soo maray. Xisbinimadana waxaa loogu jiraa hiigsi iyo himilo qofku uu leeyahay. Qof kastoo Kulmiye ah waxaynu u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo Jamhuuriyadda Somaliland difaaceega. Waana xisbi mabaadi'diisu ay ku aasaasan tahay horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waa xisbi ku taliyey in aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, in maxkamad la soo taago. Cabdiraxmaan Cirro afkiisa ka yidhi. Innagu maxaan ugu abaalgudaynaa in la rido, soo maaha? Ninka Axmed Siilaanyo oo halgan iyo taariikh ku suntanaa yidhi haddaan soo baxo maxkamad baan taagayaa, dee ninka u codeeya Axmed Siilaanyo in maxkamad la geeyuu doonaya, soo taa maaha? Cabdiraxmaan Cirro inuu dhacaa ballan innaga inoo ah. Maanta loogama baqayo xisbiga Kulmiya inuu soo bixi waayo, laakiin xisbiga Waddani horta inuu madaxtinimo ku soo baxayo iyada hadalkeyga daa, laakiin waxaa loo baqayaa inuu xisbi qaran noqdaaba loo baqayaaba. Inuu xisbi qaran noqdo ayaa loo baqayaa. Madaxweynenimo shaqo kuma leh, laakiin xisbi ma ku soo baxayaa ayay taladoodu tahay. Waayo waxaa tartamayaay waa Kaah iyo Waddani maanta. Cabdiraxmaanna xisbigiisii wuxuuhi waan ka tegey, Xirsina uu dhacayaa, Kaah soo saara buuri. Markaa xisbigii Waddanina saaxaddu ka baxayaa, madaxweynenimona shaqo kuma leh. Taana horta isgaadhsiiya. Dhowaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxa uu yidhi Kaah ha la soo saaro, isagoo u jeeda in Faysal Cali Waraabe aanu soo bixin. Dadka deegaanada ay ka soo jeeda Faysal Cali Waraabe ma geeyaan inuu Cabdiraxmaan cod madaxweynena ka doono, u cidna saaxadda ka saaro. Laba isqabato maaha. Taana waxaan leenahay xisbiya inay naga baaba'aan oo si siyaasadaysan ay ku baaba'aan ma aqbalayno. U Cid Kulmiye ahaan waxaanu u haynaa inuu difaaca qarannimadaannu ka simannahay, waana sababaha Cabdiraxmaan saaxadda U Cid uga saarayaa. Wax kale maahee, waa difaaca qarannimadu ku adag yahay wey. Annaguna waxaan leenahay UCID inay soo baxday xisbi qaran noqoto cuqdad kama qabno, waayo qarannimadaannu ka simannahay. Dadka deegaanka Faysal iyo ka soo jeedaanna waxaanu leenahay Cabdiraxmaan xaqiniguma leh, cod madaxweynenay siiya, U Cidna ha baaba'do, Kaahna ha soo baxdo. Wax caqliga iyo cilmi midna maaha. Taana waa mid aan rabo inaan munaasabaddan caawa uga faa'iidaysto. Kulmiya ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waa soo dhow yahaye, Allahayna siiyo. Waddani ha dhaco, Cira mar labaad ha dhaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.